Markaa rabto inaad English ku dhahdo, tusaale oo kale, hadda aniga waxa iga xiran waxay tahay waa shaar. Shaarkan wuxuu leeyahay buttons, glusman. Waxaa rabtaa inaad English ku dhahdo, tusaale oo kale, xiro, isku xir glusmankaaga. Haddaba waa sidee? Waxaa leedahay "Fasten your buttons." Isku xir galusmankaaga ama xiro galusmankaaga. Sidoo kale markaa rabta inaad English ku dhahdo xiro kabahaaga. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Caawa muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa daily routine. Waxaa jirto jumlado si daily loo isticmaalo every day and every morning, subax walba iyo maalin walba. Tusaale oo kale, subaxda oo kale markaan soo kacno, waxaa qasab ah midkeena in yani marka uu kicinayo qof ka mid ah ahladiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho "Ka kac sariirta" ama "Ka toos." Markaad rabto inaad English ku dhahdo "Ka kac sariirta", waxaa leedahay "Get out of bed." Get out of bed waa ka kac sariirta. Sidoo kale markaad rabto inaad English ku dhahdo hagaaji sariirta ama firaash, waxaa leedahay "Make the bed." Hagaaji sariirta. Make the bed. Hagaaji sariirta. Sidoo kale markaad rabto inaad English ku dhahdo soo labiso ama labiso ama dhar xiro, waxaa leedahay "Get dressed." Waxaa rabtaa inaad English ku dhahdo xiro dharkaaga, waxaa leedahay "Get dressed." Get dressed. Sidoo kale markaa rabto inaad English ku dhahdo, tusaale oo kale, hadda aniga waxa iga xiran waxay tahay waa shaar. Shaarkan wuxuu leeyahay buttons, glusman. Waxaa rabtaa inaad English ku dhahdo, tusaale oo kale, xiro, isku xir galusmankaaga. Haddaba waa sidee? Waxaa leedahay "Fasten your buttons." Isku xir galusmankaaga ama xiro galusmankaaga. Sidoo kale markaa rabta inaad English ku dhahdo xiro kabahaaga, waxaa leedahay "Put your shoes on." Xiro kabahaaga. Sidoo kale waxaa jirto inaad English ku dhahdo ayaad rabtaa xiro sigsaamankaaga ama xiro sigsaantaada, waxaa leedahay "Put your socks on." Put your socks on. Xiro sigsaantaada. Jumladda ugu dambeysa waxay noqonaysaa "Tie your laces." Macnaheedu waxay tahay xiro xerigaaga. It means, waxaa ula jeedaa, tie your laces, isku xir ama xiro xerigaaga. Xeriga laces waxay tahay waa xeriga ku dul yaala kabaha bootska, kabaha baabuudka. Isku xir xergahaaga. Markaa rabta inaad English ku dhahdo isku xir xergahaaga, waxaa leedahay "Tie your laces." Maca salaama, bye bye, habeen wanaagsan.